Sanad sannadada ka mid ah, magaca Cali Caruus waxa uu noqday mid aad looga hadalhayo dalka Maraykanka kadib dhacdooyin dhacay oo uu isagu ka dambeeyey. Arrinka Cali waxa uu ahaa mid soo jiitay indhaha saxaafadda iyo dadweynaha waddanka. Dadka qaarna waxay la barbardhigayeen Saddam Xussein. Haddaba, si aan u ogaanno qisada la yaab kale ee ninkan ku saabsan, ila soco ilaa dhammaadka. Inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan saaxiibada qaaliga ah uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee muuqaalada aan soo geliyo aad u fogaysaan, sidoo kale kanaalka aad u taageerteen. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiinna. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn, igula salliya xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cali Maxamuud Awad Irsan waxa uu ku dhashay dalka Jordan amaba Urdun, hadba sida aad u garanaysid. Waxa uu u safra dalka Maraykanka isaga oo ahaa arday. Halka waxa uu u tagay waxbarasho, isaga ayaa qarashaadka iska bixinayay oo naftiisa kafaalo qaadayay. Markii uu halkaa muddo joogay, waxa uu noqday muwaadin Ameerikaan ah, waxa uuna deganaa Texas. Cali waxa uu bartay caafimaadka, weliba waxa uu ka qaatay shahaadada mastarka. Sidoo kale waxa uu diblooma ka qaatay hagaajinta gawaarida. Intii uu waxbarashada ku jiray, Cali waxa uu bartay gabar lagu magacaabo Robert, waxayna ahayd ardayad dugsi sare dhigato oo 17 sano jir ah, isaguna waxa uu ahaa 22 sano jir. Robert waxay xanuun ka qabtay dhanka indhaha, inkastoo ay yar tahay haddana ay baahi gaara qabtay. Taasi kama hor istaagin xiriirkooda oo aad ayay iskula jaan qaadeen. Cali maalin maalmaha ka mid ah waxa uu waday Robert oo uu geeyey meel fog, waa uu kufsaday. Kadibna waxa uu bilaabay inuu familkeeda ku qasbo in gabadhan ay u guuriyaan. Waxa uu ugu hanjabay dil haddii ay siin waayaan gabadhooda. Dabcan waxaa wax iska cad ah in markii hore ay u diideen inay gabadhooda ku daraan, waana sababta falka xun uu ugu kacay si ay ugu qasbanaadaan inay u guuriyaan. Sannaddii 1980-kii Cali iyo Robert waa ay isguursadeen oo meel ayay wada degeen, waxayna isku dhaleen gabadhoodii koowaad ee Nasiima. Intaa kadib waxay u dhashay saddex gabdhood oo kale ah Nasriin, Naadiya iyo Nadda. Laakiin sannaddii 1994-tii waa ay kala tageen Cali iyo xaaskiisii oo noloshii waa ay sii wadan waayeen. Markii ay kala tageen kadib, Cali wuxuu ku soo laabtay dalkiisa Urdun, wuxuuna go'aansaday inuu guursado, laakiin markan uusan gabar ajaaniba guursanin oo uu guursado gabar waddankiisa u dhalatay. Waxa uu guursaday gabar lagu magacaabo Shamuu. Marka uu gabadhan guursanayo 55 sano jir ayuu ahaa. Gabadha uu guursaday ee Shamuuna waxay ahayd keliya 16 sano jir markii uu guursaday. Waxay ku laabteen dalka Maraykanka, halkaa ayayna ku noolaayeen lamaanahani. Cali iyo Shamuu waxay dhaleen siddeed cunug. Horraantiiba Cali waxaa u joogay afar gabdhood oo xaaskiisii hore ay u dhashay. Isku darkoodii waxay noqdeen 12 cunug. Sanadku markii uu ahaa 1999-kii, gabadhii ugu weyneed ilmaha Cali oo Nasiim la yidhaahdo waxay isbarteen wiil Ciraaqi ahaa oo lagu magacaabo Amjad Xuseen. Amjadna isaga qudhiisu waxuu ka imaaday Ciraaq oo waxa uu u haajiray dalka Maraykanka. Halkaana Nasiim ayay isku barteen oo waa isjeclaadeen. Amjad aad ayuu u jeclaa Nasiim, weliba si dhab ah, wuxuuna go'aansaday in tillaabada jacaylka xigta uu qaado oo ah inuu familigeeda ka doonto. Laakiin Cali markii uu ogaaday wiilkan, gabadhiisii waa uu u diiday. Sababtuna waxay ahayd in Amjad uusan sunni ahayn, Calina uu ahaa nin sunni ah. Sidaa darteed Cali waa uu diiday in gabadhiisa uu siiyo ninaan sunni ahayn. Nasiima iyo Amjad iskudayo fara badan oo ay sameeyeen, Cali waa uu ka dhaartay in gabadhiisa uu ninkaas siiyo. Laakiin maxaa dhacay he? Amjad iyo Nasiima waa ay isguursadeen oo Nasiima familigeedii waa ay ka soo tagtay, waxayna raacday Amjad. Cali muxuu sameeyey bay kula tahay markaa? Nasiima iyo Amjad waxay isguursadeen iyaga oo aaminsan in familigu ay goor dambe cafin doonaan maadaama ay ilmahoodii yihiin. Calina waa uu fikiray oo waxa uu u wacay Nasiima iyo Amjad, wuxuuna ku dhahay: "Ii imaada, aan wada hadalno oo aan isa saamaxno." Markii la gaaray maalintii ballanka, waa ay isdiyaariyeen, waxayna soo aadeen xaafaddii familka iyaga oo faraxsan oo isdhahaya, "Ugu dambayn familigii ayaad la kulmaysaan." Cali ayaa albaabka ka furay. Markii ay arkeenna aad ayay u naxeen. Amjad intii uusan kelmad dhihin oo uusan afka kala qaadinba, waxa uu arkay Cali oo qoray kor u sita. Isla markiina madaxa ayuu xabad uga dhuftay oo halkaa ayuu ku dhintay. Cali markiiba booliiska ayuu wacay, wuxuuna ku dhahay: "Waxaan dilay shakhsi kaa oo tuug ahaa oo gurigayga u soo dhacay. Aniguna cabsi daraaddeed ayaan u dilay iyo difaac aan naftayda iyo qoyskayga aan difaacanayay." Nasiim waa ay ka soo horjeeday hadalka aabbaheed, laakiin qaybaha kale ee familiga ayaa ku dhahay: "Haddii aad afkaaga kala furtid oo aad sheegtid wax aan ahayn hadalka aabbaha uu sheegayo, ogow adiga ayaa Amjad ku xigtid oo aakhire ayaad u raaci doontaa. Haddaba xaqiiji sheeko kasta oo aabba uu sheego." Laakiin arrinka dhacay wax iska caadiya lagama soo qaadanayo, xitaa haddii ay tahay difaac nafsi ah, oo baaritaanno badan ayaa la sameeyey. Laakiin waxaan dhihi karnaa.
Cali markan waa uu badbaaday, wuxuuna dilkii Amjad ka dhigay in uu ku dhintay amaba uu ku dhacay difaac nafsi ah. Waxaa dhacday in Cali wax yar uu xirnaado, kadibna la sii daayo. Markii uu xabsiga ka soo baxay, waxuu gabadhiisa Nasiim u diray Jordan, halkaa oo ay nin kale ku guursatay. Muddo kadibna waa ay soo laabteen iyada iyo ninkeedii oo Maraykanka ayay soo degeen. Markana aan u gudubno Naadiya iyo Nasiin, waa gabdhihiisa kale ee xaaskii hore ay u dhashay. Dabcan labadan gabdhood waa aasaaska qisada ama labada qof ee inta badan qisada aynu ku soo hadal qaadi doonno. Naadiya waxay dhalatay sannaddii 1984-tii, halka Nasiim ay dhalatay 4 sano kadib oo ahayd sannaddii 1988-dii. Gabdhaha Cali dhammaantood waxbarashadoodu waxay ahayd kuwo guriga ku qaata, oo inay bannaanka waxbarasho u aadaan oo ay ragga dhex galaan Cali ma oggolayn, waayo xaaladda Maraykanka waa la garanayaa. Weligii waxa uu diidanaa in gabdhihiisu ay dhex galaan ragga oo ay dhaqamada noocaa ah ee girlfriendiga iyo boyfriendiga la yidhaahdo soo qaataan. Laakiin muddo kadib Cali waxaa ku dhacay xanuun dhanka wadnaha ah, waxayna ka faa'iidaysteen xaaladda aabbahood ku dhacday. Naadiya iyo Nasiim waxay bilaabeen inay aabbahood ku qanciyaan in jaamacad ay galaan, khaasatan maadaama isagu uu xanuunsan yahay, inay dhakhaatiir noqdaan oo ay caafimaad bartaan. Isku dayo badan kadib waa ay ku guulaysteen in aabbahood ay ku qanciyaan inay jaamacad galaan, waxayna ku biireen jaamacad lagu magacaabo Lone Star College Montgomery. Waxay bilaabeen barashada caafimaadka. Marka la fiiriyo Naadiya iyo Nasiina, waxa uu arrinkaa uga dhignaa sida inay dagaal ku guulaysteen oo kale, waayo kadib dagaal dheer oo ay aabbahood la galeen waa ay ku guulaysteen inay jaamacad galaan, taasina guul weyn ayay uga dhignay. Nasriin iyo Naadiya waxay ku noolaayeen guri looga dhaqmo diinta Islaamka iyo dhaqankeeda suuban. Mar kastana waa ay asturnaayeen oo xijaabka kama aysan tegi jirin. Laakiin markii bannaanka ay u baxeen oo ay jaamacad ku biireen, waxa ay sameeyeen wax kasta oo ay bannaanka kula kulmeen, khaasatan Nasriin oo hal mar dharka iska dhigtay, bilowdana inay u labisato sida reer galbeedka. Wax kasta oo loo diidi jiray waa ay samaysay, halka Naadiya ay si tartiib tartiiba isku qaawinaysay, balse gebi ahaanba dharka aysan iska tuurin. Waxa ay gaareen ilaa heer ay isku milmaan iyaga iyo ardaydii jaamacadda. Nasriin iyo Naadiya waxay barteen laba wiil oo mataana ahaa oo la kala dhaho Kuti iyo Kori. Wiilashani waxay ahaayeen Masiixi, halka Nasriin iyo Naadiya ay Muslimiin ahaayeen. Bilowgii Nasriin iyo Kuti waxay ahaayeen saaxiibo oo keliya, laakiin xaaladdu waa ay isbeddeshay oo xiriir jacayl ayay isku beddeshay, balse xiriirkoodu waxa uu ahaa mid qarsoodi ah oo cid ka war haysaa aanay jirin. Naadiya markii koowaad walaasheed waa ay taageersanayd oo waa ay caawin jirtay, laakiin wakhti badan kadib waa ay iska dhaaftay inay Nasriin caawiso oo dib ayay u guratayba. Sababtuna waxay ahayd inay ka masiirtay Nasriin. Haddaba maxay tahay sababtu? Naadiya waxay isku dayday in Kuti walaalkii Kori ay dhankeeda u soo jeediso oo ay u muujiso inay jeceshahay, doonaysana in xiriir uu dhex maro, laakiin isagu dhankeeda sooma eegaynin, dareen nooca ahna uma haynin. Sidaa darteed Naadiya waxay gaartay heer ay ka masiirto walaasheed, maadaama ay aaminsanayd inay gaari weyday heerka ay gaartay oo ah inay xiriir samaysatay walaasheed. Goor dambe waxaa dhacday in Naadiya, Nasriin iyo Kori laga aqbalay inay ka howlgalaan meel lagu daweyn jiray xanuunka kansarka, halkaa oo ay tababar u tageen maadaama arday caafimaad ay ahaayeen. Meeshan laga aqbalay ee tababarka ay ku qaadanayeen waxaa loo yaqaanay MD Anderson Cancer Center. Nasriin waxay halkaa ku baratay gabar lagu magacaabo Jilaala Badhar. Gabadhan waxay ahayd ardayad Iiraan u dhalatay oo iyaduna halkaa waxbarasho u imaatay. Jilaala waxay ku dhalatay dalka France, laakiin waxay ku soo kortay dalkeeda hooyo oo ah Iiraan. Halkaa waxay u imaatay waxbarasho, waxayna la noolayd famil. Sidoo kale waxay u doodi jirtay xuquuqda dumarka. Waxaa intaa dheer, waxay mucaarad ku ahayd dowladda Iiraan ee xilligaa jirtay, waxayna ka qayb qaadan jirtay bannaanbaxyo dhowr ahaa oo ka dhaca dalka Maraykanka, kuwa oo looga soo horjeeday xukunkii xilligaa Iiraan haystay. Sidoo kale Jilaala waxay ahayd dadka Islaamka aadka u nacab. Haddaba maadaama Islaam nacaybku ku badan yahay, balaan aragno qaabkay wuxu dhacaan. Nasriin oo Jilaala saaxiib aad u dhow ay u noqotay, markan waxay isbartay Koori iyo Jilaala. Koori Kuti walaalkii oo Naadiya ay isku dayaysay inay dhankeeda u soo jeediso. Nasriin ayaa waxay bartay Jilaala oo Iiraaniyadda ahayd, waxaana dhex maray xiriir jacayl oo deg deg ahaa. Haddaba aan u laabanno Naadiya. Markii ay ogaatay in Jilaala iyo Koori xiriir jacayl uu ka dhexeeyo, walaasheedna ay tahay cidda isbartay, waxay dareentay masayr aad u daran iyo xaasidnimo ay u qaaday walaasheed Nasriin. Naadiya waxay dareentay in walaasheed ay khiyaantay oo ay dhibaato ku tahayba nolosheeda. Haddaba maxay samaysay Naadiya? Sidaan idiin soo sheegay, Cali oo ah gabdhahan aabbahood wuxuu guriga wax ku bari jiray gabdhihiisa, isaga oo og cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii ay bannaanka yimaadaan oo ay la kulmi karaan ragga aan dhaqanka iyo diintaba lahayn. Laakiin hadda wixii uu ka cabsanayay oo idil ayay sameeyeen gabdhihiisii. Waa Nasriin oo xiriir la leh qof Masiixi ah, gabdhihiisana horay ayuu uga digay xiriir xaaraam ah.
Wuxuuna u sheegay gabadhii uu waxyaabaha ku arko in iyadana uu dili doono, shakhsiga ay xiriirka la leedahayna uu dili doono. Naadiya waa ay fikirtay, waxayna heshay waddo ay walaasheed uga argoosan karto. Waxay wacday aabbaheed oo ay ku dhahday, Nasriin waxay xiriir la leedahay nin Masiixi ah oo Kuti la dhaho. Cali markii uu hadalkaa maqlay waa uu wareeray oo aad ayuu u xanaaqay. Marka Naadiya hadalkan ay u sheegaysa, Maraykanka ma uusan joogin oo Jordan ayuu ku maqnaa, waxaana la socday mid ka mid a wiilashiisa. Cali waxa uu soo wacay xaaskiisa iyo Naadiya, wuxuu ku dhahay, waxaan idinka doonayaa in Nasriin aad guriga ku xirtaan oo aysan meel aadin ilaa aan ka imaanayo oo aan kala xisaabtamayo. Naadiya iyo xaaskii Cali waa Shamuu'e waxay qol ku soo xireen Nasriin si ay ugu hayaan ilaa uu aabbaheed ka imanayo. Intii ay qolka ku xirxirnayd, Naadiya iyo Cali xaaskiisii waxay arkeen farriimo badan oo ay isdhaafsadeen Nasriin iyo Kuti, halkaa ayayna ku xaqiiqsadeen inay xiriir leeyihiin, weliba mid qarsan. Nasriin qolkaa intii ay ku xirnayd waxay ku sugnayd xaalad cabsi iyo walwal ah, waxayna ku fikiraysay waxyaabaha ku dhici kara haddii aabbaheeda uu imaado. Waxay ogeyd inuu madaxa ka jebin doono haddii uu imaado. Haddaba maxay samaysay Nasriin? Waxay go'aansatay inay daaqadda ka booddo oo ay baxsato. Sidaa ayayna samaysay oo daaqadda ayay ka boodday, waa ay baxsatay. Waxay aaday xaafaddii saaxiibkeed Kuti. Markii ay halkaa tagtayna waa ay isdiyaariyeen oo waxay u guureen guri Kuti hooyadii ay degganayd, halkaa oo aad uga fog guriga Nasriin qoyskeeda, si ay ammaan u dareento. Cali markii uu arrintan ogaaday waxa uu bilaabay inuu farriimahan jabaada u diro, ilaa markii dambe Nasriin ay go'aan qaadatay oo ay dacwo ka gudbisay aabaheed Cali. Maxkamaddii waxay soo siisay warqad ammaan sugid ah, waxaana Cali lagu dhahay, ka fogow gabadhan, waa qof weyn, iyada ayaa go'aankeeda iska leh, qofka ay doonto ayay la noolaanaysaa, doorashadeedana iyada ayaa xor u ah. Waxaa looga digay inuu mar kale farriin u soo diro ama uu raadiyo, haddii kale isagu uu dhibaato la kulmi doono. Laakiin go'aankaa oo soo baxay xitaa Cali waa uu raadinaya gabadhiisii, farriimihiina waa uu dirayay, meel kasta ayuu ka raadiyey. Nasriin cabsida ay ku nooleed darteed waa ay awoodi weysay in xitaa ay ka qayb gasho xafladdii qalinjibinteeda. Waxay ka baqday haddii ay halkaa tagto in walaalkeed ama aabbaheed uu iman karo, kadibna halkaa ay ugu dhammeeyaan oo gebi ahaanba nafteeda ay soo afjaraan. Sidaa darteed xafladdiiba waa iska dhaaftay. Nasriin intii ay xaaladdaa ku jirtay, qofka keliya oo ay arrinteeda la wadaagi jirtay waxay ahayd saaxiibta Jilaala, waa gabadhii Iiraaniyadda ahayde. Waxay dhahday, idhagaysa Nasriin, waxaan kugula talinayaa inaad guursatid Kuti iyadoo aan cidna ku ogeyn ama aad qasab ku guursato. Marka aad guursatidna familigu waxay ku qasban yihiin in ninkan ay qaataan, waayo waa ninkaaga, waxbana kama beddeli karaan. Ugu dambaynna waa ay aqbali doonaan oo iyaga ayay qasab ku noqon doontaa. Laakiin innaga dhan waxaynu ognahay arooska gabar muslimad ah in nin Masiixi ah uusan guursan karin. Sidaa darteed maxaa dhacay bay kula tahay? Nasriin waxay ka baxday diinta Islaamka oo waxa ay gashay Masiixi ama waa ay gaalowday si ay u guursato Kuti. Xasbunallah. Nasriin waxay qaadatay go'aan nolosheeda oo dhan beddelay. Arrinkaana waxa uu dhacay sannaddii 2011-kii. Jilaara keliya Nasriin talo oo keliya maysan siinin ee waa ay la safneed oo iyada ayaa la dadaalaysay, waayo Jilaara waxa ay ahayd shaydaamad bini'aadam ah, sidoo kale waxay ahayd Masiixiyad. Horay ayaa loo dhahay, saaxiibku waa seef laba afla ah oo dhanka uu doono kuu jari karaa, dhanka wanaaggana waa uu kuu jiidi karaa, dhanka xumaantana waa uu kuu jiidi karaa. Markan waxaa dhacday in Nasriin saaxiibteed dhanka xumaanta ay u jiidato oo diinta Islaamka ayay ka saartay. Dabcan Nasriin iyo saaxiibkeed aroos weyn ma aysan dhiganin oo guurkoodii maxkamadda ayuu ka dhacay. Kadibna gurigooda ayay aadeen. Markii ay soo baxday inay isguursadeen, waxay go'aansadeen inay degaan guri kaa oo ku yaalay meel amni ah oo aad loo ilaaliyo. Waxay ijaarteen abaartmanti qaybta saddexaad ah, iyaga oo ka baqaya in si deg dega lagu soo gaaro. Kuti mar kasta Nasriin isaga ayaa la socon jiray, xitaa haddii ay meel kaligeed aadayso, ilaa gaarigeeda uu ka dhaqaaqo waa uu ilaalin jiray, daqiiqadna kama fogaan jirin, waayo waxay ku tashanayeen in daqiiqad kasta ay khatar geli karto. Kuti wuxuu Nasriin u keenay qoray ay isku ilaaliso marka ay keligeed tahay oo ay guriga joogto. 15-kii Julaay sannaddii 2012-kii, Jilaara oo ah Nasriin saaxiibadeed waxay ka imaatay guriga saaxiibkeed Koori, waxayna wadata gaariga aabbaheed. Waxay u socotay xaafaddeeda. Intii ay gaariga wadatay waxay telefoon kula hadlaysay saaxiibkeed. Si lama filaan ah, iyada oo gaarigii wadda oo saaxiibkeed la hadlaysa ayaa qof kale soo weeraray. Qofka xabadaha soo ridayay ilaa afar xabadood ayuu ku dhuftay, saddex ka midana iyada oo meyda ayay ku dhaceen. Dhacdada waxay dhacday 11-kii iyo qadar 40 daqiiqo oo habeennimo ah. Sidaan idiin soo sheegayba, waxaa koo la saarnaa saaxiibkeed. Markii uu xabadaha maqlay, codkeedii uu ka go'ay una jawaabi weysay. Waxa uu wacay booliiska oo uu wax kasta u sheegay. Booliiskii waa ay imaadeen, balse intaysan imaanin ka hor ayay geeriyootay. Weerarkan waxa uu dhacay 11-kii iyo qadar 40 daqiiqo oo habeennimo ah, halka booliisku ay imaadeen 12-ka habeennimo. Isla habeenkaana waxaa waddada lagu qabtay Cali iyo wiilkiisii oo gaariga si xawaare la u kaxaynaya. Cali markii askarigu uu qabtay ee uu weydiiyey sababta sidan saa'idka ah gaariga ugu xawaaraynayo, waxa uu yidhi, dawadaydii sonkorta ayaa iga dhammaatay, waxaana u cararayaa si aan u soo qaato intaan sonkorta igu kicin, waxaana raaligelin ka bixinayaa xawaaraha gaariga.
Askarigii ayaa u sheegay in hadda ay digniin tahay, laakiin mar kale haddii uu qabto isaga oo sidan u xawaaraynaya uu xabsiga dhigi doono. Arrinka la yaab kale ayaa ah wakhtiga la qabanayo waa isla wakhtiga Jilaara la dilay, laakiin booliisku markii koowaad kuma aysan fikirin in iyagu ay ka dambeeyaan falkan, balse mar dambe oo kiiskan laga war helay ayaa la isweydiiyey su'aasha nooca ah. Hase yeeshee dilka Jilaara Cali loogama shakinin, waayo sidaan idiin soo sheegayba Jilaara mar kasta waxa ay ahayd qof la raadsanayo oo ka soo horjeeda xukunka Iiraan, sidoo kale xuquuqda dumarkana u dooda. Sidaa darteed qolooyin kale oo ay afka gacanta u marisay inay soo weerareen ayaa loo qaatay, ama dowladda Iiraan ay qof u soo adeegsatay si gebi ahaanba looga takhalluso. Sidaa darteed waxaa dembigii dusha laga saaray dowladda Iiraan. Maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada ahaydba, Kuti waxa uu waday Nasriin si uu gaarigeeda u geeyo. Markii uu soo macsalaameeyey ayuu ku soo laabtay gurigii, laakiin wuxuusan ogeyn intii uu Nasriin macsalaameynayay in guriga uu imaaday aabbaheed Cali oo kor kala socday. Kutina maadaama Nasriin uu dhoweynayay oo uu soo laabanayo, albaabka ma uusan wada xirin ee keliya aayar ayuu soo laabay. Calina kor ayuu ka ilaashanayay oo waa uu ka faa'iidaystay wakhtigaa yarka ah. Waxa uu galay guriga Kuti iyo Nasriin. Markii uu Kuti soo laabtay ee uu albaabkii xiray, waxaa qol ka mid a qolalka ka soo baxay Cali oo qor wata. Waxa uu bilaabay inuu xabadeeyo, shan baaloota ayuu ku dhuftay oo halkaa ayuu ku dhintay Kuti. Nasriin xilligan waxay ku maqneed shaqadeeda oo maba ogaa musiibada ka dhacda gurigeeda intii ay ka maqneed. Markii ay shaqadii soo dhammaysatay ee ay soo laabatay, waxay soo wacday ninkeedii, laakiin teelkii kama qabanayo. Waa ay soo baxday oo waxa ay timid gurigeeda. Markii ay timid waxay aragtay wax indhaha aan loo dhammaystiri karin. Waa ninkeedii Kuti oo dhiig fara badan dhex yaalla, weliba maydah. Nasriin waxay bilowday qaylo iyo ooyin. Waxay wacday booliiska oo wax kasta ay u sheegtay. Iyada oo aan waxba hubsan ayay ku dhahday, "Musiibadan aabbahay ayaa ka dambeeya, qof kale ma ahan, waayo isaga ayaa inoo cagajuglaynayay." Booliiskii waxay waceen Cali si ay baaritaan ugu sameeyaan, laakiin wax caddayna waa lagu waayay Cali. In gabadhiisii ay tahay oo keliya ayaa la ogaaday, wax kale laguma helin, iyaduna xilligaa dilkani uu dhacaya meesha ma aysan joogin. Si arrinkan loogu eedeeyana waa in la helaa faro, DNA iyo kaamira muuqaal ay duubtay. Intana lama helin, laakiin hal shay ayay heleen booliisku oo ah mid ka mid a familigii Cali oo raadinaya guriga Kuti iyo Nasriin. Arrinka kale oo booliisku ay ka shakiyeen waxa uu ahaa in Kori oo ah Kuti walaalkii uu sheegay in walaalkii mar kasta uu ka cabsan jiray Cali, wuxuuna mar kasta igu dhihi jiray buu yidhi, "Haddii ay wax igu dhacaan, ogaada waxaa mas'uul ka ah Cali." 22-kii May sannaddii 2014-kii, oo ah kadib 2 sano dilkii Jallaara, sidoo kale ah sannad iyo bar kadib dilkii Kuti, xafiiska baaritaanka FBI-da waxay go'aansadeen in la baaro guriga Cali, waxayna soo qaateen warqaddii fasaxa guriga ay ku baari lahaayeen. Markii ay gurigii baareen, waxay soo qabteen gebi ahaanba familigii, xitaa xaaskii Cali iyo gabadhiisii Naadiya. Sababta ay arrintan u sameeyeenna ma ahan dilkii ee waxay ahayd in eedayn kale oo xatooyo ah loo soo jeediyey familiga. Markii gurigii baaritaanka lagu sameeyey, waxaa laga helay qorigii lagu geysta dilkii Kuti. Caddaymaha la helayna waxay caddaynayeen in Cali uu diyaarinayo dil kale. Qorigaa markii la helay, waxaa dib loo furay kiiskii Jilaara iyo Kuti. Wax kasta oo kiiskaa ka dhacayna waa la soo xasuustay, sida markii Nasriin ay lahayd, "Aabbahay ayaa dilay ninkayga." Sidoo kale markii deriskoodu ay sheegeen in qof ka mid a familiga uu raadinayey Nasriin iyo Kuti gurigooda. Arrinkan si xeel dheer ayaa loo baaray. Waxaa kale oo la isku soo qabtay markii Jilaara la dilayey iyo markii Cali iyo walaalkii waddada lagu qabanayay. Cali waxaa bishii Abriil loo soo jeediyey eedaynta dilkii Kuti iyo Jilaara. Agosto sannaddii 2018-kiina Cali waxaa lagu xukumay dil maadaama uu dilay gabadheeda ninkeedii iyo saaxiibaddeed. Intii maxkamadaynta lagu jiray, waxaa la sheegay in Cali uu qorshaystay inuu shan qof dilo oo kala ahaa Koori, Kuti, hooyadood, Nasriin iyo Jilaara, laakiin taasi uma suurtogelin oo markii laba uu marsiinaya ayaa laga gaaray. Cali waxaa lagu sheegay inuu aar gudanayey oo nin la dulmiye uu ahaa maadaama gabadhiisii diinta laga saaray. Waxaana tiifiyada Ameerikaanka ay tabinayeen in Cali uu saa'id ugu egyahay Saadaam Xuseen. Marka aan eegno Shuuma oo ah xaaskii labaad ee Cali, waxay caddaysay inay qayb ka qaadatay dilkii Jilaara oo ay shirqooshay. Sidoo kale ninkeeda ayay ku markhaati furtay. Waxaa kale oo ay sheegtay in dilka Jilaara uu geystay wiilkeeda Nasiim. Markii lasoo qabtay Nasiimna, waxaa la sii daayay Shuuma. Naadiya oo ahayd qofka arrintan bilowgeedii iyo wax kasta oo ku saabsan aabbaheed u sheegay, waxaa lagu eedeeyey inay jaajuusad ahayd oo aabbaheed ay wax kasta u sheegtay. Sidaa darteed Agosto sannaddii 2009-kii, Nasiim oo hooyadii ay ku markhaati furtay, xilligaana 4 sano xirnaa, waxa uu go'aansaday in wax kasta uu qirto. Waxa uu sheegay inuu dilay Jilaara. Markii uu qirtayna waxaa lagu xukumay 40 sanno oo xabsi ah oo laga jaray 4-tii sano ee uu horraantii xirnaa, wuxuuna racfaan dalban karaa sannadda 2039-ka. Naadiyana waa ay diiday inay qirato dembigii loo haystay, waxaana la qorsheeyey maadaama ay diidan tahay inay qirato dembigeeda in 15 sanno oo xabsiya lagu xukumo ama xabsi daa'in laga dhigo. Yacni weli Naadiya lama xukumin oo waa iska xidhan tahay, sida Nasiim uu horraantii 4 sano u xirraa oo kale.
Sannaddii 2021-kii Naadiya waxay qaratay eedayntii loo soo jeediyey, sidaa darteed waa la sii daayey, laakiin 10 sanno oo kor lagala soconayo oo waddanka aysan ka bixi karin ayaa lagu xukumay. Waxaana loo sheegay in 10 sanno kadib dembigaa laga tiri doono haddii aysan dembi kala geysanin. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad la soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaad tahay legend kanaalka si dhaba u taageersan. Haddaba muuqaalka like-ta ku dharbaax si uu meel fog u gaaro, kanaalkana subscribe garee, waayo waxaan saarannahay waddadii aynu 100,000 ku gaari lahay. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.